Munaasabadda xarigga looga jiraya iskoolka hoose dhexe ee Bacadweyne ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda waxbarashada maamulka Galmudug Ibraahim Sheekh Xasan Guureeye, mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda SISBO, iyadoo ay hirgelisay mashruucani xubno ka tirsan maamulka degmada Bacadweyne, dhalinyaro, haween iyo ardayda degmadaasi. Ugu horeyn waxaa xariga ka jiray wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug Sheekh Ibraahim Sheekh Xasan Guureeye, waxaanu ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan dadka reer Bacadweyne iskoolkani wasaaraddu ay ka dhistay degmadooda, waxaana uu kula dardaarmay inaysan dayicin fursadan qaaliga ah oo ay waxbartaan.
Ujeedku waxa weeye in reer Bacadweyne ay helaan waxbarasho qof kasta free ah, qof walba inuu xornimo inuu helo iyo qalabayntii labadaas. Insha Allah waxaa idin dhiman oo agabka kale ah, buugtii, kulli waxaasoo dhan waad helaysaan haddii alyaasada u dhaqso badan baad u helaysaan. Iskuulkaan ma aha iskuul marka qolo gaara leedahay, xisbi gaara ma leh, meel gaara ma leh, iskuul hore oo xataa dhisnaa ma leh. Deegaankaa iskale, reer Bacadweynaa iskale, waxbarashadiisa yaana ka faa'iidaysanaysaa. Waxaa la rabaa inaad fahantaan in dadka u dhexeeyo oo adinku aad leedihiin oo deegaankiina loo dhisay. Cid alla ciddii ka soo garab qaadatay oo garab nagu siisay oo aan isleeyahay waan ugu horreeya, anugu juhdi badan baan soo gelinay markii iskuulkan meesha la keenayey. Badanaa hay-aduhu waxay jecel yihiin meelaha dhadhow in wax laga dhiso, magaalooyinka waaweyn ay jecel yihiin. In la soo aada Bacadweyne waxay nagu qaadatay wakti. Haddana aad waxaa mahad gaara ugu celinaya hay-adda CSB oo si wanaagsan hurtay inay, haddii aan la yidhahdo, masaafada intaa leeg soo jarto, iskuulkaana ay hirgelisay. Mahad ballaaran u celinaya.
Madaxa hay-adda SISBO Maxamed Mustaf ayaa sheegay in fursadda reer Bacadweyne gurigooda looga dhisay iskoolka hoose dhexe inaysan helin degmooyinka qaar, waxaana uu sheegay in hay-adda iyo wasaaradda waxbarashada Galmudug ay u mahadcelinayaan jaaliyadda reer Bacadweyne ee Nairobi, kuwaasi oo sheegay inay kala qayb qaadan doonaan bixinta mushaaraadka macalimiinta iyo agabka waxbarashada.
Waa umul raaca. Sidaa awgeed, insha Allah, iskuulkan wuxuu noqon doonaa iskuulka ugu wanaagsan ee Galmudug ay iska wada qaab qaateen dowlad goboleedka Galmudug iyo hay-adda CISB. Waxaan mahad gaar u jeedinayaa jaaliyadda reer Bacadweyne ee ka soo jeeda Nairobi. Xaflad bay noo qaban qaabiyeen, mahad celin bay noo soo jeediyeen, waxayna naga ballan qaadeen dowlad goboleedka Galmudug oo wasaaradda waxbarashada oo hormuud ka yahay Sheekh Ibraahim Guureye iyo hay-adda CISB inay la garab istaagayaan bixinta mishaaraadka, agabka waxbarashada iyo horumarka iskuulka.
Gudoomiyaha degmada Bacadweyne Axmed Daahir iyo xildhibaan Casayr oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa u mahadceshay hay-adda SISBO oo hirgelisay mashruuca iskuulkani hoose dhexe ee degmada Bacadweyne iyo wasaaradda waxbarashada Galmudug, waxaana ay sheegeen inay kaga mahadnaqayaan fursadaasi reer Bacadweyne ay ugu hiliyeen in dadkooda ay waxbartaan.
Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinayaa. Xilliga oo gaaban awgiis ma rabo inaan kusii dheeraado. Marka waxaan kaloo meeshaan uga mahad celinayaa in allaale iyo intii ka qayb qaadatay xafladan aadka u quruxda badan. Waxa weeye waad mahadsan tihiin, wabilaahi tawfiiq.
Wasiirkana maalinkii uu imaanayey sida adag uu ku yimid isagoon aqoon, aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Waxa weeyaan dantuna waxa weeyaan waa midda horay uu wasiirku u sheegay, waxbarashadana waa midda guud ee laga faa'iidaysanaya. Waxaan u malaynayaa maantay reer Bacadweyne inay yihiin dadka ugu nasiibka badan ee deegaanadan. Marka si aad iyo aad waxaan rajaynayaa inay ka faa'iidaysan doonaan.
Waa iskoolkii ugu horreeyay ee dugsi hoose dhexe ah oo laga hirgashay degmada Bacadweyne, waxaana toddobaadkii hore ay wasaaradda waxbarashada Galmudug iyo hay-adda SISBO ay xarigga ka jareen laba iskuul oo mid farsamada gacanta uu yahay iyo mid dugsi hoose dhexe ah, kaasi oo ay ka hirgasheen degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Bashiir Yuusuf Nadaara, TV-ga caalamiga ee SAAB, magaalada Bacadweyne.